Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, waxayna ciidamo dheeraad ah ka dejisay gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood oo sida ciidamo fara badan iyo hubkooda ayaa maanta laga dejiyay gudaha deegaanka Raaskambooni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daray in diyaaradaha ay saaka ku degeen garoon uu horey qaadka ugu degi jiray oo ku yaala halkaasi, waxayna isla markii bilaabeen dhaqdhaqaaq culus. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in ay qorsheynayso in diyaarado kale oo ciidamo ah ay u dirto dhinaca Jubbaland, waxaana ujeedkeedu uu yahay in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka Axmed Madoobe oo ay hadda is hayaan dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa ku soo aadeyso iyada oo maanta Kismaayo ka dhacda doorashada Jubbaland, waxaana markii saddexaad dib loogu doortay Axmed Madoobe, kaas oo ay doorashadiisu diidan tahay dowladda federaalk ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada, waxa uuna helay 55 cod, sida uu shaaciyay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamayay laba musharax oo keliya, kuwaasi oo kala ah Cabdi Xajiin oo helay 16 cod iyo Abuubakar Cabdi Xasan oo helay 4 cod. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa horey u sheegtay in aanay aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland, iyada oo boob ku eedeysay madaxweyne Axmed Madoobe.